Asalaamu calaykum. Maxamed Ankalaev oo ah ninkii aad aadka loo necbaa oo ugu dambeyn intii nacbeedba qalbada jabiyey, uu kow ka yahayba ninkii Alex Pereira, Justin Gaethje iyo Rafael Fiziev, ayaguna waaba laga qayliyey. Waxaa la leeyahay sanad kasta raggan ha laisku ballamiyo si xiise dagaal ay noogu yeelaan. Waxaan kaloo meesha ka marnay ninkii Dana White ahaa qaabka uga soo falceliyey guusha uu gaadhay ninkii ah Maxamed Ankalaev, isagoo laga dareemaya xitaa inuu aad iyo aad u cadhaysnaa. Muuqaalkeena qaybaha dambe waxaan ku xisi doonaa Ilia Topuria, warka hadda ka cusub iyo ninka hadda lagu daray Hall of Famous waa kee. Haddaba si aad muuqaalka xisaab badan wax badan uga waatay, ila socdaa dhammaadka muuqaalka. Hani ilaawna muuqaalka si share garaysid, like-tana muhiim. Aan ku bilaabay horta dhacdadii 313 way soo dhammaatay. Ugu dambeyn waa lagu soo farxashay, saakay ayay ahayd, lagu soo kala teg. Maxaa inoo hadha keliya? Qof walba sida ugu soo falceliyey ayaa hadda ahmiyadda ugu weyn la saaraya. Ugu horeyn Maxamed Ankalaev horta guusha uu gaadhay waa nooga hambalyeynayna. Waxaan ka bilaabaya dagaalka main eventiga, Maxamed Ankalaev iyo Alex Pereira oo ku loolamayay suunka dahabiga ee miisaanka light heavyweight, oo weliba uu haystay ninkii ah Alex Pereira. Maxamed Ankalaev dad badan buu qalbada jebiyey, UFC fans hadday noqdaan, haddii ay noqoto xitaa madaxda UFC, cid ku faraxsaneyd ma laha. Waxyaabaha uga cajaa'ibta badan waxaa ka mid ah meesha laga diiwaangeliyey haddii labada nin ay dagaalameen, shan wareeg ay dagaalameen, oo Maxamed Ankalaevna uu pressure kaga badiyey ninkan Alex Pereira oo muddo badan oo oga digayay inuu ninkaas ahayn nin sahlan. Warnimo haddaad xidho dagaal ila soo gashid oo kuu dhammaan doontaa maa joogtita u lahaa, waa uu ka dhabeeyey. Pressure buu saaray, distance dhan buu ka xidhay, wax walba uu ku samayn karo ku sameeyey. Ugu dambeyntiina Alex Pereira waa laga badiyey, qaraar ay soo saareen garsoorayaasha ayayna ku badiyeen. Laakiin waxa ugu layaabka badan aan kuu sheegaya waxay tahay ninkii ahaa Dana White intaana lagu dhawaaqinba go'aanka ay soo saareen garsoorayaasha, ninkii ah Bruce Buffer wixii oo dhan buu ku ciyaaray. Dana White buu tusay score cardka. Dana White oo aad u murugaysan, xanaaqsanna waa la arkay. Balse waxay doonta ha noqotee, qofku alla guusha ugu tirigala ayaa qaatay, Maxamed Ankalaev ayaana badiyey. Haddaba post fight interviewgina ninkii Dana White ah xitaa waxaa laga dareemaya facial expressionkiisa, jirkiisa qaabka u muujinaya marka laga weydiiyo Maxamed Ankalaev wax ku saabsan. Sababta ninkan saa u noqonayan miyaa taqaanaa? War wuxuu Maxamed Ankalaev ka xanibay tartamo dagaal oo malaayiin dollar ay ka heli lahaayeen. Sida hadda ninkan Alex Pereira Jon Jones haddii loo ballamin lahaa, mega fight buu noqon lahaa. Haddii loo ballamin lahaa xitaa Dricus Du Plessis oo gadaal u laaban lahaa, ayada naftirkeeda mega fight buu noqon lahaa. Kaaga darne garoonka inta soo xaadirtay waxay taageerayeen Alex Pereira, balse Maxamed Ankalaev waxa uu noqday nin qalbada qof walba ku ciyaaro. Dana White-na waxa uu taagan yahay ninkan Maxamed Ankalaev ah guusha uu qalmay, ninka guusha qalmay ayaa la siiyey. Waa hadal marmarsiya ah, yani xoogaa wuxuu ku daboolayaa nin weyn weyn mogta ceebta ku daboolaya, laakiin waxaa ka muuqatay ninkan inaanu rabin dee. Sidee doontaba ha noqotay, go'aankii uu ninkan qaatay iyo bishii Ramadaan asbaabta u joojiyey maanta mir dhalkeed wuu hayaa. Horena waa taan u canaanan la lahayn, haddaa badin weyda adoo maanta bishii Ramadaan xitaa diid inaad soontid, cid dambe ku taageeraysa ma laha. Balse ninkii ah Maxamed Ankalaev guusha uu gaaray rag badan baa kasoo falceliyey oo uu ka mid yahay xitaa Xabiib Nuur Maxamedoof, uuna usoo hambaliyey. Wuxuu dhahay: "Walaalkayo, tough fight baa gashay, laakiin guusha waad u qalantay, waan kaaga hambalyayn," maadaama reer Dagestan is leeyihiin. Jiri Prochazka naftirkiisa wuxuu dhahay: "Waa kaaga hambalyeynaya guusha aa gaadhay, balse ani adigu dagaal iskugu kahay ballami." Jiri Prochazka ma quusta mogta. Ninkan Brendan dhahan isna wuxuu dhahay go'aanka la gaaro wuxuu ahaa mid garbage ah, qashin ah. Yacni isaga wuxuu rabay reer Brazilian wayaan u maleeyay, wuxuu rabay inuu Alex Pereira uu guuleysto. Wuxuu dhahay Alex Pereira ayaa guuleystay oo marka la fiiriyo wareegyada qaybtooda. Ninka Henry Cejudo isna naftirkiisa wuxuu dhahay waxaani performance lama oran karayo, waa hit, laakiin ninka Maxamed Ankalaev tacticada uu isticmaalay iyo chesska uu noo ciyaaray ayaa wuxuu dhahay iyadana layaabkeeda wadato. Congrats buu taagay, next fight rematch haddii la siiyana kama sii daranba, god damn bay noqonaysa. Al Iaquinta xitaa wuxuu dhahay ninkii Dana White ahaa kuma faraxsan, waana runte, farxadba kama muuqan. Aljamain Sterling naftirkiisa wuxuu dhahay Maxamed Ankalaev waa kaaga hambalyaynaya guusha, tacticada aad adeegsatana maskaxda kugu jirto heerka ay joogta ayay tilmaamaysaa. Ariel Helwani naftirkiisa wuxuu dhahay Alex Pereira ayaa badiyey, maadaama dagaalka afartii wareeg ugu horeeyay ee 2-2 kala qaateen, wareegii u dambeeyey shanaad wuxuu dhahay Alex Pereira badiyey. Allah been badanaayay kan, weligiisba Islaam isagoo jecel maan arkin. Yeelkeeda kolley Maxamed Ankalaev haddii la necbaaday iyo haddii la jeclaadaba guusha Ilaahay isaga maanta ayuu siiyey. Wuxuuna taagan yahay xitaa post fight interview laga qaaday, war Shama time way dhamaatay, waa Ankalaev time, suu horeba u ballan qaaday. Dhinaca kale iyada ninkii Dana oo ahayd post fight interview waxyaabo badan buu kaga hadlay. Waxaa ka mid ah tartamadan dagaal ee power slapka isagoo hadeer taabageliyo oo weliba hadeer ayaamahani hawada naga haysato, oo ninkan xitaa tartamada uu dhigaya layaabkeeda wadato. Power slap haddaad garanayno waa dadka dharbaaxada wejiga iskala dhaco. Ninkan Dana White waxa kaloo ka hadlay boxingka cilaaqaadka uu la yeeshay, xitaa waxa kaloo ka Hadlay Ilia Topuria, Islam Makhachev dagaalkooda, wuxuuna dhahay goor dhow way dhici kartaa inaan iskugu ballamino dagaalkooda, sababtoo wuxuu dhahay ilaa hadda lama hubo, yaa garan kara u dhaseex noqonayn, wuu qarqaranaya kolley. Laakiin Ilia Topuria muuqaal xalay laga wareejinaya dhankan Instagramka wuxuu kaga hadlayay muuqaalkaasi in isaga weli cidda loo ballamiyey aanu shaacin doonin. Wuxuu dhahay ninka victimka ii noqon doono, dhibanaha ii noqon doono, oon madaxa ka garaaci doono, ilaa iminka ma shaacin doono, anigana secret bay ii tahay. Waraa cunugan isagaa issuuq geynaya, aduu isgadaya, zaa'id buu isku gadaya. Anaaba ka yaaban, bismillaahi raxmaan, sababtoo ah meeshuu tagaba anaa wanaagsan, anaa the best ah, anaa kanu. Dadku mogtahay inta badani waa iska laablakac, intooda badan mogtahay waa iska kaa raacayaan de hayiin bay iska yihin. Marka saa darteed ninkan Ilia Topuria ah wuxuu taagan yahay ninka aniga victimka ii noqonayo oo dhibanaha ii noqon doono oon dulmin doono weli ma doonaya inaan shaaciyo, yacni qof wax og camal. Dadkan inta badan waxay leeyihiin, ma waxaa loo ballamin doonaa Islam Makhachev mise Charles Oliveira? Weliba xitaa ninkan edabdaradiisa ka hor kulaha, haddii aniga aan Dan Hooker iyo rag lamid aan ahaan lahaa, mar horaa wuxuu dhahay dagaal aqbal lii heli lahaa, laakiin aniga sababta dagaal iigu helayn waa la ogay kulaha halisteyda, nin halis badanaan ahay, saa darteed dagaal in hore la iga sii way adag tahay, sababta qof walba dushaan ka maray. Alla been badanay, waa caadi, laakiin waa isfaanin kartaa, waa suuq geyn kartaa. Dhan kale iyadana waxyaabaha saa ka dhacday 313 laga diiwaan geliyo waxaa ka mid ah ninkii halista badnaa ee miisaanka welterweightka san ka haysan jiray muddo sanawaad aan xeradan dagaal kasoo jegleeyay, Robin Lawler, ayaa ugu dambeyntii waxaa lagu daray ragga la siin doono Hall of Famous UFC 2025. Ninkan wuu qalmaa. Haddaad dagaaladii soo daawatid, walle waa ku raaxaysanaysaa. Dagaal dambe inaad daawato uma ciil qabaysid. Ninkan waa mashiin caadi buu ahaadee. Ayadan waxaan muuqaalkan kusoo gabagabeynaynaa Justin Gaethje iyo Rafael Fiziev dagaalkoodii. Wuxuu ahaa isna mid kaloo waali ah. Labada nin waxaaba la taagaya haddii sanad kasta la isku ballamiyo, dagaal kasta waa ishidayaan. Inkastoo laakiin Justin Gaethje uu dhahay waa ninkan inta ka badan dagaalami mayna niyo feerahan isdaarnay. Haddaan wax yarkaas iyo xogna, wareegi koowaad Justin Gaethje waa laga adkaaday, oo weliba tacticada loo adeegsanaya waa lahayd. Siduu isaga ka sheegay post fight interviewga dhexdiisa, wuxuu dhahay aniga wareegi koowaad haddii la karbaashay, coachkayga ama tababarahayga, la taliyaashayda waxay ugu dhaheen, war heedha bedel shaxda, bedel laadkii, wax intaas ka daysid, uppercutka ka sii. Waatan wareegii labaad xitaa Rafael Fiziev knock outka lagu dhuftay, cabaar uu saaxadda ka maqnaa. Labadan iyaguna saddexda wareeg ay dagaalamayeen waxay kusoo dhammaatay qadhaar ay soo saareen garsoorayaashu, waxaana guushay ku raacday Justin Gaethje. Post fight interviewgiina waxyaabaha kale uu kaga hadlo waxaa ka mid ah Dustin Poirier. Waxaa le last fight ma siinaysaa chance? Wuxuu dhahay may, aniga familkayga isaga familkiisaba midna ma ogolaanayn, aniguna ma ogoliyo dhade. Yacni wuxuu ka cabsanayaa in mar kale ninkan uu ka baday, maadaama legend uu yahay. Saddex jeer bay soo dagaalameen. Intee u wadaan idinka? Warle halkan haddaa ila soo gaadhay, maxaad fikriga noogu kaban lahayd maanta muuqaalkeenan? Sidoo kale Dana White sideed u aragtaa qaabka ninkan Maxamed Ankalaev uga soo falceliyey? Iyo Maxamed Ankalaev guushiisa ma u malaynaysaa inuu si xaqa ku qaatay, mise waxaad is leedahay Alex Pereira ayaa badiyay? Hadba fikirkaaga dhan comment wadaag. Sidoo kale waxaa idinka raali gelinaya muuqaalkii u dambeeyey markii ciyaarta u dhamaato hore kama soo dhigin, sababtoo ah xoogaa yar caqabad yar baa iska jirtay. Kolley waa idinka raali gelinayaa inta yar oo kala soo daahay. Intaan muuqaalka qurux badan kaga kulman, waxaan kaga tegayaa salaamu calaykum waraxmatullahi.